Waa hagaag, barnaamijkii tanina waa sheekadayda caafimaad. Waa Doctor Mubaarak Cabdinuur Maxamuud oo Muuse oo maalinkii saddexaad u tahay qaliinkii lagu guulaystay, iyadoo gacantii burada kansarka ahayd laga jaray, sidoo kalena la badbaadiyey gacantiisa midig oo uu ka walwalsanaa 4tii bilood ee lasoo dhaafay. Keligii kuma uusan ahayn walwalkaasi, ehel, asxaab, macrifo, shaqo wadaag, ardaydii ay isku fasalka soo noqdeen iyo macalimiintiisuba wadnaha ayay farta ku hayeen. Nasiib wanaag, waxaa la odhan karaa waa lagu guulaystay in kansarkii laga soo jaray, sidoo kalena gacantiisu si hagaagsan ayay u shaqaynaysaa. Sida ay rajadu tahayna isaga ayaaba qaliin ku sameyn doona gacanta midig ee la badbaadiyey, oo waqti dhow xalka keliya ee loo hayay ay ahayd in la jaro gacanta ama lugta uu ku dhaco xanuunkan, haddiiba aysan khatar gelin nolosha qofka. Balse sida aan hore idinkugu sheegay, qaliinkan oo ah mid casri ah ayaa wakhtiyadii dambe kusoo siyaadiyay adduunka in la badbaadiyo gacanta ama lugta uu xanuunkan ku dhaco. Waxaa garab taagan kalkaalisooyin oo ah lafdhabarta shaqaalaha caafimaadka. Waxay si joogta ah ula tacaalayeen bukaanada. Doctor Mubaarakna abaal gooni ayuu ka sheeganayaa, maadaama 72dii saacadood ee uu baahi qabay garabkooda ay si hagar la-aan ah u garab taagnaayeen. Sidoo kalena dhammaan shaqaalaha isbitaalka Apollo Hospitals ayuu iyagana inuu abaal u hayo dhegta igu sheegay. Doctor Rajiv Reddy oo ah dhakhtarka qaliinka lafaha ee si gaar ah ugu takhasusay qaliimada xanuunada kansarka lafaha iyo muruqyada, isagu sheekadiisu waa budo gooni u tuman oo mar kale ayaan falanqeyn doonaa, balse waa maskaxdii, dhaqaajiyihii iyo lafdhabarta guusha hawshan laga gaaray. Abaalkiisu dhakhtarka waa ducaa un keliya, Ilaahay in cadaabka ka badbaadiyo oo soo hanuuniyo. Ugu horeyn iyo ugu dambeyn, waxaa mahad oo dhan ay u sugnaatay Ilaahay oo abaalkaasi keliya ay tahay, waa abaalkiisa oo keliya ay tahay in addoommo loo noqdo oo loo barax tiro cibaadadiisa, nimcada lagugu galladayna aada mahadnaq iyo shukriba kala timaado. Ilaahay haynaga dhigo kuwaasi. Gabagabadii, maanta goordhow ayaa laga soo saari doonaa isbitaalkii Doctor Mubaarak isagoo caafimaad qaba, gacantiisu ay shaqaynayso, si hordhacna ay isku macasalaameeyeen buradii kansarka ahayd ee khatar gelisay isaga ayaa gacantiisa midig, inkastoo ay dhiman yihiin dawooyin ciribtir ah, chemotherapy, iyo isagoo weliba niyadiisu degan tahay. Guul iyo gobonimo. Sheekadan markaan qoray waxa ay soo xasuusisay abaalka faraha badan ee doctoorku xasuusan yahay maansadii Beerka ka Ogsooni ee Xaaji Gabay Xaddi horey u tiriyey. Haddaba aan horis ka mid ah kusoo kufiya qoraalkan. Laxaad waa baraara ee haddii ii bogsado xoog, haddii biixiyaha eebbahay ka isugu beego, abaal badan, abaal barah, abaal buriya dheeraad ah, ninba kiisa kaan ugu bedeli beerka ka ogsooni.